Ee hebel baa hebel weeg, ninkii Faysal buu og yahay. Khiyaali wey waxaas. Waxaa bilowday ugaarsi hayb ah, dagaal qabiil baa bilowday. War muu diyaar garoonaan dagaal inaan si qabaalaysa u dagaalno? Awal laba maamul baa dagaalamayay, SSC Khaatumo oo maamula iyo jamhuuriyaddii barida weyneyd waa SNM baa dagaalamay. Waa la kala sad qaaday, waana la kala adkaaday, SSC baan adkaatay. Hadda maxaa bilowday? Dagaal waxaa bilowday Harti iyo Isaaq. Laba reerba fariin baan u dirayaa, 48 saac baan u qabanaya. Waa ree Hagar oo maalin dhow nilaga afduubtay iyo Baharar Same oo shalay wiil yaroo futa kujinyeerlaayo ciyaalsiyaa laga xirtay. Labadaba 48 saac baan u qabanaya. 48 saac haddaa shan iyo lix igu keeni weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hartinimada idinka saaraya oo dhulbahantinimada idinka saaraya oo tolnimada idinka saaraya. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waa shaabadii uu isticmaali jiray oo si toosa gacanta ugu gashay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayagoo kula dagaalamaya magaalada Laascaanood gargaarkii bini aadantinimada iyo hay-adihii xaquuqul insaanka ee imaan lahaa. Waa dul istaagaya qodobka. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye afduubka dhalinyarada beesha Dhulbahante ee ay wadaan beelaha Isaaq, iyagoo raadinaya maxaabiisi ay ku bedeshaan maxaabiista ka xiran ee tira dhaafka. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa halkaas iyo federaalka iyo shaabadii ra-iisul wasaaraha uu ku adeeganayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Tii ra-iisul wasaaraha keliya ma aha taasi, hadday noo baxsa xataa macnay ahaan lahayde, tii madaxweynaha uba nala dagaalamayso aan ogeyn. Waxaa dhammaan amar lagu soo rogay hay-adihii ka howlgeli jiray Soomaaliya ee gargaarka bini aadanimada ah in aysan ka howlgelin Laascaanood haddii aysan marayn Somaliland, oo Somaliland inay shartiga ka soo qaataan. Somaliland maxay leedahay? Meeshaasi waa dhul la isku haysto, dhul hee la isku haysto, waa buffer zone, xabadi ka socota ma geli kadhaan, bini aadantinimo ma gelin kadhaan. Hadda waa Laascaano, xadkuna waa xaggee? Og baa la jooga. Waxaa halkaas wakti badan gashay ninkii loolan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaq ah oo halkaa fadhiya. Niman dhalinyaraa baan iswaraysanay oo markii xogta laga warramaa la yidhi ra-iisul wasaarihii hadda waa maqan yahay, Maraykan buu aadayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hadduu shaqadii laba jibaarayo, haddii shaabadii ku dagaalamaya oo maamaayo. Waxaan idhi xuunsho xuunsha, waxaa la yidhi xuunshoy nebigii waa dhinta, nebigii calayhi salaatu wasalaam waa dhintaa xuunsho lagu yidhi. Waxay tiri waaguu joogayba xaarkaan cuni jir, waagu noolaaba xaarkaan cuni jir, waa soo ka mid bay tiri. Hadda waxaan ka wadaa Xamse isagoo maqan ka daya, isagoo joogaa shaabadana lagu garaaci jir, wax dhibaataa ma leh oo taas waa la qabsan. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo 18-kii bisha oo doraad ahayd shir isugu yeedhay dhammaan hay-adihii ka howlgeli jiray gobolada Puntland, amarna ku siisay in ay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo. Hay-addii aan tegayna la yidhi halkaana ka shaqayn maysa, waa banaynaysaa oo alaabtiina gurubsadaa layidhi. Amarkaas inuu fulana waa rajaynayaa. Madaxda dowladda, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta labadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Taasiba waa hiil, waa ogahay intaas hiil u qabateen ama hiilna tadheen, shukri calaa waajib weeye. Dad dadka deegaankiina wax tarayseen. Haatanna tanna waa dadaal dheeriya oo aad la timaadeen inaad amar siisaan hay-adda aan Laascaano gargaarka geynayn iyo SSC Khaatumo aan gargaarka u geynayn, laakiin Garowey Gaalkacyo Boosa geynaysaa. Maxay taraysaa aniga? Waxbay tari mayse. Hay banayso meesha, haye hay banayso. Kuwaas hadday baahan yihiin, annaguna aan la baahnaano. Haddaanu wax helnana, SSC na waxay hesho. Taasaanu qabnaa, taasaanu idinku soo bogaadinaynaa. Golaha wasiirada ee shalay shiriyey qoladaas, haddii alla kuu roo yahay, hay-adahana waa idinkaga mahad celinayaa. Wax loo baahnaa baa qabateen, waajib idin saarnaa baa qabateen. Haddaan halkaa laga baahan yahay, waa intan laga baahnaadaa. Haddii tan laga dheragsan yahayna, waa in SSC Khaatumo laga dheregsanaada. Hay-addan labadaas meeloodba ka wada adeegayn oo Puntland iyo SSC ba isku adeegayn, hana dhaafto, khayralaha siiya, waxba kuma baahnin. Taasna intaasaan leeyahay. Ra-iisul marxuumka iyo shaabadiisina waxaan leeyahay, war markuu joogayba saanu xaalku ahaa, waa tiyoo maqan, tiyoo maqan. Maxay sheegaysaa meesha? Wiil Habar Yoonisa ra-iisul wasaare ka ah oo qarankiisa halka ka buubiya oo Somaliland halkaa u fadhiya. Waxaan leeyahay.
Waa bogaadinaya, waa nin ragoo xiniyalo weeyo, reerkiisa u shaqaynaya, waa bogaadinaya, ku caayimayo. Aniguba waa samayn lahaa. Aniguba haddaan Isaaq ahay oo aan meesha fadhiyo oo calaankan calaanku dhala meesha ii fadhiyo, inta halka jeegada qabtaan shaabadda ka xoog leh, reerkayga aan ugu shaqayn lahaa. Hadduu mid Isaaqa fadhiyo, aniguna aan reerahii sii ahay oo aan ka xoog weynahay, inta halkaa qabtaa ama ka aqli badanahay, inta jeegada qabtaan ka qaadan lahaa oo reerkayga ugu adeegi lahaa. Marka 4.5 wiilka Isaaq ku joogaa, bogaadin buu mudan yahay, waa laba xiniyood, reerkiisa u adeegaya. Kii meesha ku fadhiyey ee anaga noo adeegayaa na gabay. Marka dee adduunkuna balance weeyo, reer kasta ahi doqon waa leeyihi. Ayaga haddii mid diraca Ilahay kursiga ugu beegay, annaga mid doqona Ilahay kursiga nagu beegay. Dhibna male, waan saka kaban doonaa insha Allah. Wiilkaa waxaan leeyahay, dadaalkaagu meesha ku geeyaan arkayna. Haddaad buskudiiq noo diidi lahayd iyo haddaad haddii Alla kuu rooyahay barastimoon laga ceshan lahaydba, awooddaadu meesha ku dhigtaa arkayna. Annagu waxaa u liici mayno, waana isku filan. Qodobkaas halkaasaan ka leeyahay. Fariinteeda gaarsiiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa kugu bogaadinaya shaqadaada, waa kugu bogaadinaya, wallaana kugu dhalinay, sababto nin reerkiisa u shaqaynayaat. Shaqadaan haya shaqa leeg baa reerkaaga u haysaa. Landheera landheera dhala, adduunkuna waa 4.5. Waa ku salaamayaa. Ka rogo laba saar meesha la yidhaahdo gobollada SSC Khaatumo. Waa tii dagaalku dhacay. Dagaalkii kadib nimankii Isaaq ahaa waa kuwa quustay oo Hargeysa halkaa fadhiistay. Waa kuwa awoodoodii noqotay sidii shaashadii Xamarweyne joogtay inay gambar soo qaataan, gambar cayda la yaaba male. Taas duul jabay iyo waxa weeye ficiladood. Waxay bilaabeen afduub dhalinyarada la afduubanayo. Shalay waxaa la afduubtay wiilkaa yarka halkaa idinkaga muuqda. Waxaa la yidhi wuxuu u eg yahay ninkii la odhan jiray ina Samatar Baxnaan, wiilkii qalaska ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan sanka tiirkiisa inta jabshay soo kaxaystay oo hoggaanka iyo dacayga kusoo ritay. Wiilkaasuu u eg yahay baa liyi, isku timo weeye. Ninkii waa haybsaday. Waxaa lay sheegay inuu yar jaamacad ka dhigan jiray meesha la yidhaahdo Jigjiga yahay oo bahararsama ah oo ciyaalsiiyadu kula waa balaamaana yacni moogta. Waxaa la yidhahda ciyaalsiiyadu ciyaal macamal haddaa maqashay. Waxaa la yidhi wajaaluu aadayo labis iyo wuxuu u doontaa la yidhi adeeg adeeg. Waa wiil reexa joogtaa, wiil reexa joogtaa ku dabalaataawabi, maba oga waqtiga dhacay. Wajaala iyo reerka degan iyo Isaaq waxa helayba ma ogaba, iyo reerkiisu waxay dhigeen ma oga. Waa ciyaalsiiya haddaa maqashaa, waa noocaas oo kale, waa nooca surweelada futada jeexan iyo xirta moogta. Dhaka bay dheheen, waxay dheheen timahan ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan ninkii sanka jabshay buu ogi. Kadibna haddayba haybsadeen, waa Dhulbahantaa la yidhi noo xaree baa dhiban.